Waxaan rabaa lama su'aalood bas inaan weydiiyo walaalkay Hoosow.
Gudoomiye Taabidna waa u qaybi.
Haddaad ii ogolaatiin. Labada su'aalood waxaa weeye Puntland iyo Jubbaland oo maqan in shirka la gala mau rabaa? Guddigii doorashada ee sida sharci darrada ee ku yimidees asaga aqoonsaneen waxay sameeyeen inaad dhaqan geliyo miyuu rabaa? Labadaas su'aaladood bese si toosa ha ugu jawaabo. Inta kale waxaan kala waa isku afgaran karnaa aniga asaga.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Jesow. Wasiir Cabdi Hoosow.
Waa kaaga jawaabay, Daahiro. Kowdiina waa kaaga jawaabay, waadna maqlaysay. Waa ogahay waxaad ugu soo celcelinayso, waa ogahay. Puntland iyo Jubbaland waa stakeholders. Wixii dood ahoo ka taagan si hoosaa loo xalisan karaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inay yimaadaan. Weliba waxaan aaminsanahay inay yihiin the first Suka hadalka aan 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 kuu dhameeya, Daahir.
Maxaa hoos ka dhiga? Maxaa hoos ka dhigaya, wasiir?
Wasiir Jesow.
Wasiir, maxaa hoos ka dhigaya?
Xildhibaan Jesow, wax yar u kaadi, ha dhamaystee.
Hadalka aan kuu dhameeya, Daahiro.
Ku soco.
Stakeholders muhiim ah waaye. Mandate ay haystaan is very important inay shirka joogaan oo ay kasoo qayb galaan. Su-aashaada kale maxay ahayd? Guddiga maaragtay doorashada Waxaan ka qabo waa soo qoray aniga, waana og tahay adiga laftigaa inta laygu colaadinayay baad og tahay.
Guddiga doorashada.
Oo markaan soo qorayana Cabdikariin waa saaxiibkay oo xumaan kale uma qabin. Waxaan soo qoray waxay ahayd, haddii Cabdikariin hadda intaanoo garaba la siinayo oo maxaa wax looga sheegay Cabdikariin laleeyahay, maxaa lagu maagayay yarkii kale oo guddoomiyihii hore oo guddiga ahaa, isaguna maxaa lagu maagayay oo ayay ahayd. Taasu micnaheedu ma ahayn Cabdikariin inaa isdagaalnay. Waa ogahay aniga meeshaa ii jiiday sidoo aa rabtid inaa geyso, laakiin aniga kama cabsanayo waxay ila tahay, because waddanka muhiim ii ah. Waana kuu sheegay haddana waa kugu celinaya.
Waa mahadsan.
Sabab aad iigu soo celcelisay aniga ma aqaan. Fiiri, wax walba oo dhiman, wax walba oo maqan, gogosha waa in la galaa.
Waa
Preconditions ummadda Soomaaliyeed ma qaad. Madaxweynaha hadday wax ka qaldan yihiin, goda ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa arkaysa, waa la wada arkayaa, gogosha gudaheeda lagu wada arkayaa. Laakiin banaanka madaxweynaha waxaasuu damacsan yahay iyo saas iyo in maaragtay su'aalo las hoo bahalkii hebel saas waxaas. War waxaan ka hadlayna waa 30 milyan oo meelay u socdaan lala'yahay.